Kan sidaad wada arkaysaan, Xamse ayaa taagan oo isla soo wareegtay kooxda dowladda hoose. Wuxuu ahaa abid heshiiskii ugu qaalisanaa ee ka dhaca Somaliland. Waxaa goobjoog ah xidhiidhka sidoo kale iyo kooxdii la wareegaysay oo kabtankii barbarkayga taagay. Labadan ciyaaryahan waxay ka mid yihiin ciyaaryahanada ee la soo wareegtay kooxda dowladda hoose, iyadoo la siistay qadar dhan 1300 iyo dhowr iyo 30 dollar ay siisatay kooxda dowladda hoose, oo ah heshiiskii ugu qaalisanaa ee Somaliland ka dhaca. Xamse, waxaad noqonaysaa ciyaartoygii ugu qaalisanaa ee lasoo iibsado intii kooxaha Somaliland ay jireen. Bal dareenkaa ka waran maanta adigoo da'yar inaad rikoorka cusub jebiso?
Mahadle. Kolley record waa ii taariikh, waa ii sharaf, waa ii farxad. Dowladda hoose waxaan rajeynaya inaan guulo badan la gaadho. Kooxda ciidanka asluubtana waxaan rajeynayaa meel fiican baan rajeynayaa, insha Allah. Record fiican insha Allah waan samayn doonaa, insha Allah, kan mid ka fiican insha Allah.